Indhahana inay kugu cunayaan baa moodaa ummadda Soomaaliyeedoo saasay kugu eegayaan mog. War kitaabka indhihii waa kitaabkii Qur-aanka ahayo, halla aamina kitaabka. Kitaabkii indhaha ahaa oo nabigeennii Moxamed oo khaatimul ambiyaa'i ahaa loo soo dhiibay oo iqra ku soo degtayna waa la yska indhatirayaa. Baan u soo dhowaynaynaa. Wax ka badan buu guri istaahilaa in loo dhiso guri, wax aad uga badan buu istaahilaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan guriga loo dhisa maaha, kuwa xaqdarradaayo uu dhistay in laga qaado sharci u leeyahay, maxkamad islaamna lala tigsado. Wax loo dhisay iska daa, in isaga la xidho oo la qabto buu xaq u leeyahay, lala xisaabtamo. Gaalo la hadlay oo yidhi: "Gaaloy, annaga dad la khasbi kara ma nihin, dad waxay rabaan aan la siin karinna ma nihin. Waxa aad rabtaan baan rabnaa, waxa aad diiddaan dad diidi kara baanu nahay," buu yidhi. Maanta sida aynu ognahay, ummadda Soomaaliyeed qofka dibindaabiyeeya iyo kan wax u qabta dibindaabyadaba jecel yihiin. Baarlamaanka soo socdow, inaad noo soo celisaan madaxweynaha yagii xaqa ahaa ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ilaahay baa waxa uu leeyahay: "Walcasri, casarkaan ku dhaartay, ina alinsaana, bini aadanku, lafii khusrin, waxay noqdeen kuwo khasaaray, ila aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey maahee, wa camiluu saalixaati, camilka saalixa kuwii laga helay, watawaasow, kuwii laga helay, bilxaqi, xaqa, watawaasow, kuwii laga helay, bisabri, sabarka. Labadaasaa badbaadaya. Baarlamaankan 40-ka qof oo xoogga booliskii meesha la geeyeyna waxaa odhan karnaa baarlamaanku waxa ay matalaan waa ummadda shacabka Soomaaliyeed bay baarlamaan u yahay. Aragtidooda in la qaato lagu shaqeeyona xaq u leeyahay. Inaad celisid wixii shacabka Soomaaliyeed u hadlayay oo boolis ama askar aad meeshii gelisidna xoogsi cidna laguma haysto, taasna waa khalad. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida aynu ogeyn, waxa uu ahaa xabiibulmalaayiin, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Burburkii Siyaad Barre kadib, dadku wixii ay arkaan baa indhawo ah. Qofka wixii aad ka maqashid laguma qiimeeyo, waxqabadkiisa markaa baa lagu qiimeeyaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne daacad ah. Gaalo la hadlay oo yidhi: "Gaaloy, annaga dad la khasbi kara ma nihin, dad waxay rabaan aan la siin karinna ma nihin. Waxa aad rabtaan baan rabnaa, waxa aad diiddaan dad diidi kara baanu nahay," buu yidhi. Maanta sida aynu ognahay, ummadda Soomaaliyeed qofka dibindaabiyeeya iyo kan wax u qabta dibindaabyadaba jecel yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka go'nayd waxqabad Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed oo cagaheeda isu taagta, adduunkii la xisaabtanta, caqligooda Ilaahay u soo celiyo. Waxaan odhan karnaa guriga loo dhisay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad baan u soo dhowaynaynaa. Wax ka badan buu guri istaahilaa in loo dhiso guri, wax aad uga badan buu istaahilaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ku kasbaday waxqabadkii fiicnaayoo laga arkay. Waxaannu leenahay baarlamaanka soo socdow, inaad noo soo celisaan madaxweynaha yagii xaqa ahaa ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, inaad dib noogu doorataan, ugu hiilisaan ummadda Soomaaliyeed oo baaba ah, ummadda Soomaaliyeed oo danahoodii laga qariyey, ummadda Soomaaliyeed oo bilaa kitaabka lagu haysto. Fiihaa, dhexdiinna, Ilaahay baa yidhi kutub baa dhignay qayimatun, toos ah. Kitaabku ma qalloocna, kitaabku waa meeshiisii. Waxa la beddelayo oo la qalloocinayo waa dadkii. Ilaahay baa waxa uu leeyahay: "Walcasri, casarkaan ku dhaartay, ina alinsaana, bini aadanku, lafii khusrin, waxay noqdeen kuwo khasaaray, ila aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey maahee, wa camiluu saalixaati, camilka saalixa kuwii laga helay, watawaasow, kuwii laga helay, bilxaqi, xaqa, watawaasow, kuwii laga helay, bisabri, sabarka. Labadaasaa badbaadaya. Dadkan maanta xaqiina waa inaga indho waaweyn yihiin annagii, oo indho waaweyn baa mid kasta leeyahay. Kitaabkii indhaha ahaa oo nabigeennii Moxamed oo khaatimul ambiyaa'i ahaa loo soo dhiibay oo iqra ku soo degtayna waa la yska indhatirayaa. Indhahana inay kugu cunayaan baa moodaa ummadda Soomaaliyeed oo saasay kugu eegayaan mog. War kitaabka indhihii waa kitaabkii Qur-aanka ahayo, halla aamina kitaabka. Aw amara bitaqwa, amarka Ilaahayna halla aamino. Baarlamaankan 40-ka qof oo xoogga booliskii meesha la geeyeyna waxaa odhan karnaa baarlamaanku waxa ay matalaan waa ummadda shacabka Soomaaliyeed bay baarlamaan u yahay. Aragtidooda in la qaato lagu shaqeeyona xaq u leeyahay. Inaad celisid wixii shacabka Soomaaliyeed u hadlayay oo boolis ama askar aad meeshii gelisidna xoogsi cidna laguma haysto, taasna waa khalad. Madaxweyne Xasan guriga loo dhisa maaha, kuwa xaqdarradaayo uu dhistay in laga qaado sharci u leeyahay, maxkamad islaamna lala tigsado. Wax loo dhisay iska daa, in isaga la xidho oo la qabto buu xaq u leeyahay, lala xisaabtamo.